Laydhaa ayaa lagu yidhi waa dhacday. Muuse Biixow, Hitler waad maqashay maan u malanaya haddaad militariga ahayde. Wuxuu ahaa ninkii dagaalkii labaadii adduunkaba qaaday buu ahaa. Ninkaasi iskuul buu dhacay. Markuu iskuulka dhacay ayaa lagu yidhi zero baad keentay. Dabeetana kelmad buu ku yidhi macalimadii Jarmalka ahayd. Wuxuu ku yidhi, "Zerogu xisaabta ma ku jiraa?" Markaasuu yidhi, markaasay ku tiri, "Haa." Suu yidhi, "Maanaan dhicin haddaanu zero keennaye, xisaabtuu ku jiraa," bay tii. Dee xisaab bilaa zeroyina maba socoto. Bal u fiirsada dee idinku, macallimiintana weydiiya dee haddaanad iskuullada soo marin. Annaga hooyadabaa iskuul iyo malcaamadba nagu dartay, rag iyo rabbina na fahansiisay. Bal adigu dee warayso. Hitler wuxuu yidhi, "Maan dhicine, zero baan keenay," buu. Ee zerogaasi ma ku jiraa, buu yidhi, xisaabta? Waa ku jiraa xisaabta, baa la yidhi. Haa, taga, buu yidhi. Oo maalintiibu askari galay, zerogii buu ka cadhooday oo adduunkaba waa kii dagaalka labaad geliyey. Maanta ma laga yaabaa inay UCID iyo Waddani laga cadhoodo dulmigaad ku waddo Xirsi iyo dulmigaad ku waddo Faysal Cali Waraabe iyo dulmigaad ku waddo Ciro? Maba xamili kartid adigu. Adigu baloo qaado, ma xamili kartid runta oo hooyada iyo aabbahay runta isku sheegayaan ad weliga arag. Ma laga yaabaa maanta inay raacdo oo wanaaggeennu raaco oo iimaankaagu raaco Xirsi, oy Somaliland raacdo Cabdiraxmaan Ciro, oy raacdo Faysal Cali Waraabe? Waxaa yaraynu kakabnaynu samayna, ma laga yaabaa? Hadda nin waliba gurigiisuu joogayaa, nina nin kama adka. Faysal Muuse Biixow, nina nin kama adka. Madaxtooyadana orod baad kaga bixi, madaxtooyadana orod bay kugu qaadan doontaa abti. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad kibirto ood garta qaadan weydo oo dowga aad garan weydo ood sharciga ku soo dabaali weydo oo raganimadaa ku jirta dulqaadka oo raganimadaa ku jirta sharciga oo raganimadaa ku jirta rag waxaa isku ogtiina, haddaad diiddo oo aad diiddo, ilaahu maxaan balaayo kaa hayaa? Ilaahu maxaan rag kala hayaa ilmaadeera? Ilaahu maxaan kala hayaa rag ilmaadeera? Ilaahu maxaan kaa hayaa rag dhiigiya caba? Ilaahu maxaan kaa hayaa qaar ay dagaalkaba ugu badisaba? Waar ka daa, waar ka daa, waar ummadda ka daa, waar haynaga dumina ka daa. Bal hadeeg, waar runta wax kuu sheegaad weydee, haynaga dumina ka daa. Maanta gaaladaasaa kugu dambaysay ina Kaahin shalay tolo ka yaabtay. Siday u eegayiin soo maad arkin? Ina Kaahin way la yaabeen. Waar miyaanaan lacag idiin soo shubin? Miyaanad adigu wasiirka arrimaha gudaha ahayn ood noo saxiixin? Miyaanad xisbiga Kulmiye ka mid sanayn baa lagu yidhi ood noo saxiixin warqaddan adigu? War miyaanad adigu ka mid ahayn baa la yidhi oon madaxweyne ahayn adigu? Warqaddan miyaad noo saxiixin? Ragga gaaladii baa tiri, "This I hold you coming now is morty forty line one is the bind, the bind is the near." Nimanka waa ka qaldantay. Ninkan Xirsi la yidhaahaa ee xisbiga Wadani wataa waad ka qaldantay, Faysalna waad ka qaldantay, Cirana waad ka qaldantay, bay gaaladii tiriye. Ka war intaan Isaaq gelin, een Samaroon gelin, een Somaliland gelin, een Cuqaali gelin, een cid waliba gelin ayaa la yidhi, war waad naga qaldantay, waad ka qaldantay, bay gaaladii tiri. Iskaba daa madow iyo caddaan, aniga hay sheegin. 10-ka munaafiq ee ehlu naariirta ah ee Isaaq ee Garxajiska yihiin ee Muuse la fadhiya, qaar Habar Jeclo yihiin, qaar ay Garxajis yihiin, qaar ay Arab yihiin, ee munaafiqiinta ah ee siyaasiyiinta ah ee aan ogahay ee aanan waxba halkan magacooda ka sheegayn ee hoos fadhiya Muuse Biixi ee xisbiyada, waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixa kuu sheegi maayaan iyagu, munaafaqad bay kuu sheegayaane. 10-kan nina Isaaq ee waaweyn, 10-kaba waad garanaysaa, kuwa xisbiyada doonayana waad garanaysaa, kuwa tiinka ku jiirsiinayana waad garanaysaa, kuwa xisbiyada soo horraysiinayana waa inta munaafiqiintabaa. Horta midh baa midhiga qora. Nin waa dhintaa, ereygii ma dhinto. Soomaalidu ma jecla qofka runta yaqaan. Ninka runta yaqaan ma jecla Soomaalidu. Bal hadda dhegaysta, Soomaalidu waxay ka heshay qofka munaafaqadda yaqaan. Anigu munaafaqad wallaahi baanan aqoon, wallaahi baanan weligii nin islaama xaasidin, laakiin halkaa midh waan kaaga dhufan karaa, saan ku oran karaa, Ilaahay waxaan anaa ku dhuftayba cirka nagey arwaxa dila dila waa ragnimo, laakiin qofka lamana xaasido.
Qofka lamana munaafaqadeeyo. Marka waxaa la yidhi beri ayay Muuse Biixiyow waxaa isku yimi xaasid iyo munaafiq. Munaafiqii iyo xaasidkii baa sheekaystay. Munaafiqii iyo xaasidkii baa yidhi, waar ninka inaga daran ma taqaanaa horta? Adiguna munaafiq baa tahay buu yidhi, anna xaasid baanahay buu yidhi. Ninka inaga xun ee Ilaahay necabiyey ee innaga inaga sii daran, inagoo munaafiq iyo xaasid oo ehelu naarina buu, ka inaga sii daran ma taqaanaa? Markaasuu yidhi maya. Asiir waa ka tarakanaxale buu yidhi, tarakanaxa kale kaasaa inaga sii daran buu. Waar kuwa kula joogay tarakanaxale ee tarakanaxa Xirsile ee tarankanaxa Faysale ee tarakanaxa Cirale ee tarankanaxa Ismaaciil Yarale ee tarankanaxa xusbiga Wadanile ee tarankanaxa xusbiga Ucudle ee tarankanaxa guddoomiyaha Xirsi, inanka yaree dhallinyarada ee 40 jirka ah guddoomiyuu helay, tarankanaxyaasha le ayaa horta xaasidka iyo munaafiqa ka daran Muuse Bixow. Xaasidka iyo munaafiqa waxaa ka daran ninka tarankanaxa leh ee kula fadhiya ee ka tarankanaxaya xisbiga Wadani ee ka tarankanaxaya ninka ilmaadeerka yihiin ee Xirsi ee Ilaahay guddoomiyaha ka dhigay. Dee orado ka soo qaado, hadhiyo habeenba Muusead la joogtaayo, Isaaq baa tahayo, Habar Jeclaa tahayo, reer Daahir baa tahayo, reer Yuusuf baa. Muuse Bixi waa wada joogtaano, dalka waad geydaayo, orodo ka soo qaada. Dee Xirsi isaga ka qaatay musharaxiinta xusbiga Wadani, isaga kala dhex baxay oo xiniyihiisuu ka helo. Waa nin Habar Jeclaahe, nin gobana wuu la shaqaynayo, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdee, madax Ismaaciil Yari ku jiro gobina way siiyeene. Dee orodoo ina Kaahinow ka soo qaado, adigoo bal Kulmiyo wata kaalay. Ma imanaysid dee. Muusena waxba kuuma ogola dee, adiga iyo mid kale toona, adiga iyo mid kale toona. Mid Garxadsana uma ogola, mid Habar Walana uma ogola, mid Habar Jeclaana uma ogola. Inan kan yaree iskugu wada tagteen ee wada xaasidaysaan ee munaafaqada madaxtooyada ku haysaan ay 10-ka kale idinla fadhiya Isaaqe shanta Garxajis ku jiraan ay habeen walba ku leeyihiin Muusow bartaa ka hayo in sharciga jiidho, dabeetana xusbiyada fur. Waxaanu ku arki doonnaa iyadoo saban ku jiidhay adiga iyo waxa kula fadhiyaba, adiga iyo 10-ka kula joogaaba haddaa baxdaan. Wallaahi baanan rag aqoon, oo bilaahi baanan Isaaq aqoon, oo wallaahi baanan Isaaq ahayn, oo wallaahi baanan rag soo arag, oo wallaahi baanan jeel soo gelin, oo wallaahi baan adduunyada maalinta iigu darnay dunida waa habeenkii ninkan jeelka ku wada jirnay eenu wada sheekaysanaynay. Eed Muusow adigu adigoo madaxweyneah, adiga oo madaxweyne ah imanka bale ka ah Somaliland, raggaad dilka u qabsatay baanay anugu, dilka raggaad u qabsatay baanay, waanan hadlayaa anugu. Ayaa nin agtayda fadhiya oon jeelka ugu yimi oo ilaa tii tuur xidhnaa oo tiina Cigaal ku soo gaadhay baanu jeelka isku waraysanay, anigoo jeelka ku jira oo la xidhan nin Bootaan la yidhaa iyo nin la yidhaa Naasir Aadan Ruushiyo nin Dalab Cudhay la yidhaahdo iyo Jiifiyo nin la yidhaahdo Ugaadha Cumara iyo oday Cabdi Qoomey la yidhaahdo Isxaaqa iyo ragga anigoo la xidhan ayaa nin aanu qaad sidaa u kala goosanna oo jeelka dhexdiisa ah. Aan weli alaaka waxaanan ilaabin, habeenkii oo dhan baanu sheekaysanayn, laba dhinacoo isku xigtaanu seexanayno. Muddo sanadaanu ku wada jirnay jeelka. Ninka dil baa loo haystay, nin buu dilay, dabeedna dil baa loo haystay. Dabeed ninkaasi wuxuu iiga sheekayn jiray, weli la iskuma kay afgaranoo in lay dilayo iyo in lay saamaxay, Ilaahay baa in adeer baabow ii maqan buu yidhi. Marka anna waan ilaalin jiray ninka, wax kastoo lay soo diro iyo wax kastoo lay keeno iyo wax kastoo jeelkaa laygu keenaba barhkiisaan jii jiray ninkaa. Dabeetana dadka wuu iga jeclaa, inaan siiyaba may hayni. Ninkii aanu saaxiibka ahayn baan sidaan u wada sheekaysanaynay, habeenkii uu waagi beriyey ayaa 6dii galabnimo, ayaa 6dii subaxnimo laygala baxay ninkii.
Dabeetana intuu madaxa iga dhigtadu i salaamay ayuu yidhi, "Warbaabo, waa baxayaa, waana lay dilayaa, aakhiraan tegayaa, inaad era ii soo ducee." Maalintaasay igu naxdin badnayd. War ninka maxaa ku baray? Har maxaa sanadka kula hadashiiyey? Si noola sheekaysan jiray, ugu ducayn jiray baa igaga darnay. Nin rageedna wuu ahaa, rijaala oo qabiyuun ku dhacday Muuse. Waxaan oga socdaa, war rag wax walba wuu soo maraa, waa laga gudbaa adduunka. Haddana maanta hadday ka dhacdo Somaliland murankaasi, haddaad murankaa u daysiiyo munaafiqadda iyo xaasidnimadaad Xirsi ku waddo, haddaad munaafiqadda iyo xaasidnimadaad ku waddo Cabdiraxmaan Ciro joojin weydaan, haddii xaasidnimada Faysal Cali Waraabe xisbigiisa ku waddaan joojin weydaan, inaanay weligeed dhicin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya taynaga dhex dhacaysa. Nin waloo Isaaqoba ku abshir, nin waloo Somaliland laxejeclaloba ku abshir, nin waloo rag wax ka yaqaanooba ku abshir. Haddaad odhan weydo, war ma Ilaahay, ma malaa'ig Ilaahay baa ila dagaalamaysa kowdhi, mise waxa ila dagaalamaya inamadaydii iyo dadkaygaan cashuurta ka qaadan jiray? Haddaad odhan weydo sidii Qadaafi, aabbahay dilina, aabba Muusow sow laguma yidhaa, aabbahay dilina, hadday ka dhaci weydo, aabbahay dilina, war inaadir hay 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 dilina, madaxweynihiina baane. Hadday ka dhici weydo Muuse, wallaahi baanan rag aqoon, oonan Isaaq aqoon, oonan saansaanteeda aqoon, oonan munaafaqadayda aad waddo aanan aqoon. Munaafaqadan maanta waddaa ee aad ku waddo xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, waynu isku dilaynaa. Dadku sheekay hayaan, dadku sheekay hayaan iyo waa siyaasade, siyaasadu way dhaafta. Anu waxaan ku leeyahay, Ilaahay iimaankaa kugu soo celiyo, iimaanka digtaatoornimada Ilaahay kaa soo celiyo, iimaanka gaalada kuugu taag weyday Ilaahay kugu soo celiyo, iimaanka Islaamka kuugu taag waayey Ilaahay kugu soo celiyo, iimaankaad ilmaadeeradaa u iimaan leedahay Ilaahay iimaankaa kugu soo celiya baan ku leeyahay anigu, adiga iyo 10-ka kula fadhiya xaasidiintaaba Ilaahay idinku soo celiya baan ku leeyahay. Dagaal laguma degdego, kiisa sokeeyena hadalkiisa baddaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimayey, laakiin adaa wada wayna dhacaysaa. Aniga markaasoo iga gunta, haddaad raartad maanta saarantay ka soo degi weydo, waxa ka dambayn doono Ilaahayna tusi doonaa adigoo irgin madaxa la galay oo lugta aan ku soo jiidayna. Muusow, baanu fiideo kaa duubin, lugta annagoo ku soo jiidayna. Xaqdarrada iyo xaasidnimada iyo kibirka Ilaahay baa nacay, nin ragina waa nacay oo xiniilahoo Ilaahay garanaya, oo gabadhiisa garanaya, oo dood garanaya, oo deeq garanaya, oo aabbihii garanaya, oo ehelkii garanaya, oo Islaam garanaya, oo Nebi Maxamed garanaya calayhi salaatu wasalaam, oo culimada garanaya, oo ummadda garanaya, oo dadka garanaya, oo waxay laysku yahay garanaya, oo waxay u duuban yihiin wuu garan doonaa. Hadhow ma naxa ninkaasi. Ninka intaaba yaqaanaa markay qaraxdo ay baaruuddu isjiidho ma naxo, mar qurana ma soo hormarto, waa tol, mana soo hormarto ilmaadeer baatiin. Waayo, in badan buu kula hadlay, in badan buu inaadeer ku yidhi, in badan ayuu inaadeer ku yidhi, in badan buu kula hadlay, in badan buu ku abihiyey, in badan buu ku yidhi waar garta qaado, in badan buu ku yidhi waar inaadeer sidaa yeel, in badan buu ku yidhi waar sharciga ku noqo, in badan buu ku yidhi waar inaadeer aan wada tashanno, war inaadeer aan wada tashanno, war inaadeer. Wax badan ayuu abiyaa ninka raggii dadka. Haddaad aragto nin wax badan kula hadlayo ilmaadeertiin, haddaad aragto nin wax badan sida Xirsi kule war sharciga ku soo noqo, haddaad aragto wax sida Ciro kule war sharciga ku soo noqo, haddaad aragto sida Faysal Cali Waraabe wax kula sharciga ku soo noqo, haddaad inta hadlaysay wanaagsanee kula sharciga ku soo noqo, haddaad aragto waa nin wanaagsan, ma kaco ninkaasi. Hadhow hadhow ma yaqaano ilmaadeer baanna wuxuu ku odhanayaa aabbahaa iyo inantiinaba was bab bab bab. Wixiyo wanaag ahaayeed ka diiday unbaa soo hormaraya, wax kaloo soo hormarayaa ma jiro, wax kaloo soo hormarayaa oo ninkaa soo hormarayaa ma jiro. Waxa soo hormaraya waxa la yaalo wuxuu wanaag ku yidhi, wuxuu social media kaaga sheegay, wuxuu erge kuu soo dirtay, wuxuu arrin walba kuu soo dirtuunbaa soo hormaraya. Wallaahi inaanu kaa deynayn xabadda, wallaahi inaanu kaa deynayn. Isagoo cadhaysan buu ku gelayaa, isagoo cadhaysan bay ku dhacaysaa, isagoo marmar cusub bay ku dhacaysaa. Ragguna markuu xiniinta casaysto, Muuse Biixow, waa wax xun. Ragga lama xiniiya taabto. Raggu waa waxa arwaaxda jara, raggu waa waxaad ogeydee ood weyne galay, Raggu waa waxaad ogeydee habaasu weyn galay. Raggu waa waxaad ogeydee banka layska helayey. Raggu waa waxaad ogeydee waxaad ogtahay technical la hadhay. Raggu waa waxaad og tahay ee in marka layskalo waa taqaan rag ee maad ka joogi. Ergada islaamka ee Somaliland iyo inta wanaagsan maad maqli. Ilaaha ku abuurtay cid kastaba ka weynee wanaagga jecelle maad maqli. Gefka iyo xaasidnimaday 10-ka nina Isaaq ugu wadaan maad ka dayn. Xirsi, Xirsi maad ka dayn. War ma qabatee maad ka dayn. War Xirsi ma qabatee maad ka dayn. Abladeega, war ma qabato Ciree maad ka dayn. War Faysal ma qabatee maad ka dayn. War sharciga aad jiidhaysaa ma qabtee ragga maad ka dayn. War kibirkaasi ma wanaagsane maad ka dayn. Ha ka daynine jiirsi nimanka, ha ka daynine jiirsii. Waxa kugu dhacana waxba ha iga siinin. Ilaahay markaasaan ka baryayaa subxaana wa tacaala. Waxaase Ilaahay ka baryayaa iyadoo ay kugu dhacday xaasidnimada abaalkeedu iyo munaafiqadda abaalkeedu, dabeetana aad rag is aragteen iyo Rabbi. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, waxaan ku soo goynayaa, u sii sheergareeya. Haddii aad maanta ergadaa u dambaysana diiddo, gaal iyo muslimba isugu kaa yimi, nin kastoo culimo u dhegayso. Annaga sida doqonta Ilaahay aa nagula soo ordin. Cabdigaayir baa laga hayaa, doqon Ilaahay taqaano lagama gar helo. Ragga masaajidada ka soo hadlayo, annaga sidii Cabdigaayir waxaanu idin leenahay, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha nagula soo ordin, ha nagula soo ordin. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha nagula soo ordina. Rag isxineeye taabtay baa isdilaya e. Orodoo kitaabkaagana ka qaada masaajidka, orodoo gabadhaadana meesha kala bax, hooyadeed baanu ku wasaynaa, iskaga tag. Ilaahay annaga na cadaabi maayo annagoo baqannaye, nina cadaabi maayo annagoo nin qayrka iyo iska celin weynaye, nina cadaabi maayo annagoo Muuse Biixi xiniyuhuna tusi xiniyaheeda tusi waayey, nina cadaabi maayo Ilaahay annagoo fayflaynaye. Ilaahay hana cadaabo haddaanu baqanno, oo Ilaahay hana cadaabo haddaanu iska celin weyno, oo Ilaahay hana cadaabo haddaanu tuuwadna la dhigi weyno baan haddaanu nay xusbiyada mucaaridka ragga wata haddaanu nay. Ilaahay hana cadaabo haddaanu la dhigi weyna baan ku. Ilaahay hana cadaabo haddaanu iska celin weyna baan ku. Ilaahay hana cadaabo baan ku yidhi, oo labada gacmoodna hana gooyo, labada xiniyoodna hana gooyo, cudurka ugu xunna hanagu sallida baan ku yidhi. Ee haddaad culimo tahay, qaba wuu kibrayaay. Haddaad tolkii tahay, qaba wuu kibrayaay. Haddii aad nin Isaaqatay, qaba wuu kibrayaay. Haddaad tahay nin Samaroona, qaba wuu kibrayaay. Hana odhan laakiin hadhow gaadhigan aniga ale iyo nin Samaroonay ku dhacday iyo walaa xildhibaan baana ka daynayn xabadda, walaa buuni baanu baas ku jarjaraynaa. Buuni hadduu naga baxsado, buuni Samaroonay, Ilaahay labada gacmoodba hana gooyo. Maxamed Siyaad Barrena maanaan gelin. Ilaahay labada gacmoodna hana gooyo. Dowladdaydii Soomaaliyeedna iskamaanaan burburin. Haddaanu buuni ood arkayso baas marin weyno oo xagga dambe iyo xagga horeba wax loo kala garan waaye, caano iyo dhiig iyo biyo uu sii dayn waaye baan kuuri. Markay raggu ficiltamaan, waxaan Kulmiyaa u arkaba haddaan baas mari waayo nacalaygu yahay. Wixii munaafiqadda ka shaqaynaya markaan qabto, ilmaadeer ma nihine ogow. Imankaba waad maqlaysaa, ilmaadeer baynu nay, nin Isaaqa baanay aal, ilmaadeer baynu nay, nin Garxajisa baanay, ilmaadeer ma nihin. Waxaad tahay ninka xaasidaya Xirsi baa tahay ee Garxajis ee Muuse la fadhiya. Ilmaadeer ma nihin. Waxaad tahay ninka Habar Jeclee reer Daahir ee munaafiqadda Xirsi ka shaqaynaya oo ina Kaahin la yidhaah. Waxaad tahay Muuse Biixi, ilmaadeer ma nihin. Waxaad tahay ninka munaafiqadda Faysal Cali Waraabe ka shaqaynaya. Waxaad tahay ninka ka shaqaynaya munaafiqadda in Ciro ka shaqaynaya. Waxaad tahay munaafiqadda ninka ka shaqaynaya munaafiqadda Xirsi ee u diidan Xirsi guddoomiyenimada. Haddaad adigu siin kari weyday ina Kaahin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa siiyey iyo xisbiga Wadani. Intaasaad ka tarakanaxaysaan. Xaasidiin baa tiin, munaafiqiin baa tiin. Intiina Muuse la socotaa iyo intiina la xusbiyada furaba munaafiqiin baa tiina. Xusbina la furi maayo, doorashona la qaban maayo, ragguna wuu isdilayaa. Wax iska celiyo oo hadhow ha odhan ilmaadeer baynay. Hooyadaa ilmaadeerkeedii wase afkaan xabad kaaga dhufanaya. Anigoon aakhire ka baqanayn, Ilaahay meeshuu i geynayoba aan ku kalsoonay.
Ayaan kula dhacayaa, intoon kula dhacaan taayirka ku marinaya, oo haddaan jaanis ku helo baas ku marinaya, oo haddii aan markaan ku qabto ku googoosanaya, oon Ilaahay mooyaane aadmiba iga kaa qaban karinba. Ilaahay mooye aadmiba markaan ficilta marka waa rag waxani. Ragna walaal wuxuu ku dhaama male, ragna garabkaaga laga eegaa. Laakiin waxaa iskugu timaadeen munaafiqiintii Isaaq oo dhan. Munaafiqiintii Isaaq oo dhan ayaa iskugu timaadeenoo waxaad doonaysaan in labadaa xusbi aa ka saartaan khadka. Mana dhacayso. Hooyadiin baan ku dhicin, waaba idinke, waaba idinka. Car waa diyaarsan yihi raggu, waa diyaarsan yihi raggu, waa diyaarsan yihi. Muusow, been yaan laguu sheegin. Raggu waa diyaarsan yihi, been yaan laguu sheegin. Waana ragga ilmaadeertiinoo way diyaarsan yihiin raggu. Dalkana way kula leeyihin, kamana isaaqsanid, kamana fiicnid. Annagaana ku tusi doonaa, annagaana ku tusi doonnaa inaanu cadow kaaga deernayn, annagaana ku tusi doonnaa inaanu cashuur ku siin jirnay, annagaa ku tusi doonnaa inaanu rag dal kale nay, annagaa kugu badnayn doonno daaqado badan oonad imika dareemayn. Annaga ayaa cadowganu kaaga deernayn kuu jebin doonna. Annaga ayaa cadowganu kaaga deernayn kuu jebin doonaa. Annaga ayaa ku tusi doonaa waxay nabadda iyo raganimada iyo ilmaadeernimadu tahay, waxay qaranka la wada leeyahay yahay. Annaga ayaa ku tusi doonaa. Habar Awal ha yeelin, Habar Jeclana ha yeelin, gaaladana ha yeelin, Isaaqna ha yeelin. 10-ka munaafiqe Isaaqe kula fadhiya shangarxashiska yihiinna ee kula Cirana tuur, Xirsina tuurna, waanu la soconnaa, madaxtooyadana waanu kula fadhinaa. Waxay kugu yidhaahdaanna waanu ognay, waxay kugu yidhaahdaanna waanu ognay. Hadda ma garatay? Waxaad si ogaataa Somaliland inay raacayso doorasho la'aanta. Ilaahay baan ka baryaha qaban, Ilaahay baan baryaha qaban, Ilaahay baan barye bartaha ka soo degin, Ilaahay baan barye bartaha ka soo degin. 10-ka kunee nina askariye booliska ahayd shalay turo dadka tusisay, 8,000 baa Garxajisa. La soco, 8,000 baa Garxajisa. Ogow, nin waliba reerkiisuu noqonaya. Been bay ku sheegayaan dadku. Ka igu soo ridaya ma nin reer Caynaasho boolis igu soo ridi karaa? Ma anigu igu soo ridi karaa nin Abakar Muuse boolis? Ma nacasba? Ma bilaaxiniya? Ma adigoo kale maaha miyaa dadku? Adigoo kale maaha miyaa dadku? Adigoo kale maaha miyaa? Adaa ka soo bilaabay munaafiqadda halkii ugu horreysay. Ya dadku adigoo kale maaha miyaa? Taad waddateedun baanu kula wadaynaa, uuna tu kale kula wadaynaa ma jirto. Haddaad nabadgelyadana diiddo, wanaaggana diiddo, askartana nin waliba wuxuu noqonayaa ninuu yahay, nin waliba wuxuu noqonayaa reerkiisa, nin waliba wuxuu noqonayaa sidiisa. Somalilandna fooday gelaysaa. Ilaahayna kuu taag waa, Habar Jeclana kuu taag weyn, Ilaahayna kuu taag waa, Arabna kuu taag waa, Ilaahayna kuu taag waa, gaaladina kuu taag weydi, Ilaahay kuu taag waa, Cabdiraxmaan Cirar kuu taag waa, Ilaahay kuu taag waayo, Xirsi kuu taag waa, Ilaahay kuu taag waayo, Faysal kuu taag waa, Ilaahay kuu taag waayo, ummadda kuu taag weydi, gaal iyo muslimba. Dabeetana maxaanu ka naqaanaa taasoo kale? Waar Maxamed Siyaad Barre kaayidaa baan ku yidhi, Isaaq baanu nahay. Rag baa ku yidhi, adeer waa iska shaqaysanaa, adeer niman xadaariina baanu nahay, adeer iska kaayidaa. Markaasay niman saraakiiloo la joogay maya sida kale u dhigeen. Tii ka raacday baa ka raacday, wixii dhintay baad arkaysay. Adeer maad iska kaayadiin hoy, xisbi Wadani la yidhaha baanu nahay iyo xisbi UCID la yidhaha, doorashada maad inoo qaban ayaan adiga imika kuleen, maad inoo qaban, maad iska kaayadiin adeer. Wallahi Wadani baanu, xadaariyiin baanu nahay, wallaahi UCID baanu nahay oo insha Allahu tacala saasaanu kulnaa. Wallaahi Wadani baanu nahay oo siidhi yarun baanu sheeg sheegnaa, maad iska kaayadiin. Weli dacartu lamay taaban. Cabdillaahi Abukar Bikem yuu soo gurtay ballanka Ilaahay. Annagu inaanaa soo guranaynay, toos baan kugu ridaynaa ee dalka nabadiisa ku soo laab. Hadda ma garan, dalka nabadiisa ku soo laab, ayaan la kala bixin. Waxaan aad Dabagale u soo diraysa iyo waxaanu Dabagale leeyahay, waxaan maqmaqlaayey, aan maqmaqlaayey, waxaan maqmaqlaayey, mudaharaad baan maqmaqlaayey. Waar mudaharaad maan maqmaqlayna, tu caadiya baa laysla dhacayaa, dhanun raac, nacso nacas ku dhala. Tu caadiya baa laysku ridayaaye, ama waanu ku googoosan. Hadhow ma naqaan wayna adeerka, hadhow ma naqaano waa nin ilmaadeertiin oo Garxajisa. Baas baanu kula dhacaynaa haddaad xaqdarrada raacdo, haddaad xaqdarrada qaban weydo, haddaad shacabka iyo kibirka lagu wado ragga haddaad ka qarqaadi weydo. Ila adigan khuruushka baxay ilaa insha Allahu tacaala. Ma Ilaah yaroo kalaad sidataayo meel kale jooga? Miyaad Ilaahan weynaanad ka baqane, ummadda abuure, Isxaaq abuure, adiga ku abuure, dalka abuure, adigu aad khuruushka u baxaysay? Mise dee sana yaroo kaleo Ilaahay baad sidataa miyaa? Ilaahay miyaad sidan cir kale?
Ilaahan dhul kale miyaanad sidan? Ilaahan miyaanad caabudin? Hadda ma garanaysaa? Miyaad ilaahan ummaddu caabudee weyne in diinta inoo soo dejiyey, annagu ilaahay sun baan caabudnaaye, miyaad kaa ka baqan? Sawdiga arkaya munaafaqadda dhacaysa haddaa, sawdiga haddaa munaafaqadda dhacaysa arka, haddaad ilaahay ka baqanayso, haddaanad waxba ka qaban karayn, oonad Muuse Biixi waxba ka qaban karayn, oonad gafka adigoo arkeed wax iscasil deeyo, bannaankaaga iska joogo, nin shiciba iska noqo Somaliland. Ma cid baa lacag kugu leh? Ma cid baa Hargeysa kaa leh? Ma cid baa kula hadli kartaa? Laandheeraha saatay diriiskana bixiyo, halkaas ka tag haddaad waxba ka qaban karayn. Haddii kale annaga ha nagu soo ururin inamadayada aanu cashuurta siino, inamadeedana cashuurta siino, dadkaa ku soo ururinayne waa laga gardan leeyihi labadan xusbiye. Waxaa ka gardaran ninkan aan kursiga loo dhiibay ee ilaahiisu saaray ayaa ku gafaya. Habar Walna kuma gafayso xusbiyada, Habar Jeclena kuma gafayso, qabiilna kuma gafaye, ninkanaa ku gafaya saddexdan nin. Cida la yaala cid ka qabatana way garan leeyihiin. Markaa way iska qabanayaane, iyaguna ciidamay samaysanayaane, dabeedna labaa loo kala baxayaaye. Waxaa loo kala baxayaa ciidanka Xirsi iyo ciidanka Wadani iyo ciidanka Ucudun baa loo kala baxayaa. In Xirsi difaacaysa guddoomiyenimadiisa iyo in difaacaysa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo taageerayaashiisa, iyo in Faysal Cali Waraabe difaacaysa, iyo in Muuse soo difaacaysa oo munaafiqiinu baa iselaye. Kii badiya iyo kii dhimasho bata iyo kii dhaawac batana adduunkuba wuu ogaan doonaaye. Iskaga bax adugu yeeli waa soo raaco. Hadhow markay bahashu qaraxdo, hadduu halkaa ka soo degi waayo, raggu isdilo, inaadeer ma aqaane ogow, taa gaadhiga u horraysaan ku marinayaa ogow inaadeer. Markaa ma laha fariiqa fi janna, fariiqa fi naar baa loo kala baxay. Markaa waxaa loo kala baxay almunaafiqiya fii Muuse Bixiya wixii la socday iyo alcadaalad raadis wixii la socday Xirsi iyo Ciro iyo Faysal. Intaasunbaa loo kala baxaya. Meesha wax kaloo meesha yaallaa ma jirto dee. Wax kalaa meesha yaalla ma? Wax kalaa meesha yaalood akhriyi kartaa? Ma wax kalaad meesha yaalood akhriyi kartaa? Ragga habeen kasta kuu soo gelaya waad ogtay, maalintii wadnihii idin gooyay waad ogtay, guddoomiyenimada sida loo wareejiyey waad ogtay, inanka yara ku guulaystay Habar Jecle waad ogtay, Xirsi Cali Xaaji Xaasan dee dad baa dhalay oo dad buu ka soo jeeda, ummaduu leeyo, dalkuu leeyo, dadkuu leeyo. Waa nin Isaaqo. Anigu xaasid baanan ahayn oo nin Garxajisa baa, nin laandheeraa baan ahay oo laandheerana dhalay oo Habar Wal dhashay, Garxaasna ah. Ragga ma xaasido, Habar Jecladana ma xaasido, nin Habar Walana ma xaasido. Halkaasaase geeloodana waa qaadi karaa, waa geli karaa, midna waa ku dhufan karaa, qada waa siin karaa, meel waa seexin karaa, waan u soo gurman karaa, rasaas baan ku caawin karaa. Laakiin ma aqaano nin Habar Jeclaa xaasid anu mana aqaano anu nin Habar Waloo Muuse Bixiyo kursi doonayo helay xaasid ma aqaano, xisbigiisoo taaganna ma aqaano. Muuse Bixi kursiga ma geeyo ma aqaano anu. Xirsi yuu imanin arlada, ha Ciro yuu imanin arlada, Faysal yuu imanin. Faysal baaba ku guulaysanayaba. Markaa hadal wuxuu ku dhan yahin gobada anugu idinkula hadlayaa nimayo, waa idiin soo gaabinayaa. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalideynteennaba ha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr ha inagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duweeyey. Waxaan idinkaga tegayaa gabayga yidhaahdaa: mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolo biyo qabo oo tacabiroo jiidow. Ee anigu waxaan kuu sheegayaa anu ragay cadha ku ururtay uu dabeetana Cabdigahir sheegayuu lahaa: saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqliyo sugin bannaankeeda, saribadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqa male dharaartaa neefkuu dibinta saaray. Anna dhallinyaro 8 kuna anigoo Ciro ah oo muwaadiniin oo waddanaya, dhallinyaro 8 kuna anoo Ciro ah, dhallinyaro 8 kuna anigoo Xirsiya, dhallinyaro 8 kuna anoo Faysal Cali Waraabaa, sadqa male dharaartaa colkay suulka mariyaan. Intaanay halkaa tegin, erey bahashaasi halkaa tegin, raggu markuu cadhoodo iimaan male.
Markuu xabadda ridayo iimaan male, markuu qofka dilayo iimaan male, markay ku dhacduu arko inuu dhulka yallaabuu iimaanku ku soo noqdaa. Wallahi bayna iimaan lahayn raggu markay cadhoodaan ay xintamaan, suntaa ku ururta bahal idinku ma taqaanaan. Qofka halkaa waxaa ka soo booda halkaa wejiga. Raggu waa saddex saddex meelood buu raggu ka naxaa. Waxaa nin lagu yidhaaba, nin wuxuu ka naxaa labadaa keliyood, ninna wuxuu ka naxaa madaxa ah. Marka la yidhaa raggaynu siinay waa kuwa ay Kulmiye, nin waliba uu naxaa. Kuwa Kulmiyana way naxaan, kuwa Ucudiyo Wadanina way naxayaan. Dabeeta baashu markay bilaabanto ee sidaa u bilaabanto ayuu raggu kala baxaa. Nin wuxuu kaga dhacdaa naxdintu labadaa keliyood, ninkaasi fulayna maaha, geesina maaha. Ninna waxay kaga dhacdaa halkaa madaxa naxdintiioo saalbada u horraysa markuu maqlo halkaa dhimbiilo yar baa ka yaaca, isagoo jidhka isgelinaya ayaa dhimbiilo yaray ka yaacaan. Markaasaa ugu dambaysaba dabeetana caadi unbay noqotaa, on kuu dilayaana caadi wuu soconayaa ninkaasi ilaa iyo intay ku dhacdo. Waxaniba daasaf bay la noqonayaan, foosta gobolooyin ay Kulmiya soo ridayaan buu la noqonayaa. Waxanba ma arkayaba. Siduu u sii socdaa buu gaadhiga suugaa dhuunta ka gelayaa, siduu u sii socdaa buu ridaa dilayaa, siduu u sii socdaa buu kasii ordaya fotada kaga dhufanayaa, siduu u sii socdaabuu waa ninkaa dee ilaahiisu wato. Waa kuma noocaasa baa soo baxaya, kuma noocaasoo madaxaasun ka naxaa soo baxayaba. In ninna waa ninkii labada keliyood waa labada boodiyey kaga dhacdaayo, kaasi waa fulay, goobtiibuu ku hadhayaabo imaba maayo kaasi. Intaanay waxaasoo dhanayn kuu soo sheegayaa kala bixin, intaan rag madaxaa ka naxaa iman oo intaan rag ridaha dilayaa iman, intaan rag ninka ku ilaalinaya tooganayaa iman, intaan rag oonad ilmaadeerta isku dirin, doorashada qabo oo garta gaalada yeelo. Haddaad ta gaalada qaadan weydi, ta islaamka qaado. Haddaad ta islaamka qaadan weydi, ta culimada qaado. Haddaad ta culimada qaadan weydi, bal ta Habarawal qaado. Haddaad ta Habarawal iyo abtiyaashii diiday, bal ta Habar Jeclo qaado. Haddaad ta Habar Jeclo iyo ta Muuse Sheekh Isxaaq aad diiday, bal ta Ayuub qaado. Haddaad ta Ayuub diiday, bal ta Arab qaado. Haddaad ta Arab diiday, bal ta Samaroon qaado. Haddaad ta Samaroon diiday, bal ta Gadabuursi qaado. Haddaad ta Gadabiirsi diiday, bal ta Gabooye qaado. Haddaad ta Gabooye diiday, bal inta Harti kula joogta qaado. Anigu waxbaan ogey oo masiibaan ogey oo balaayaan ogey oo waxaan ogahay Somaliland maanta haddii aad raggaa xiniiya taabato ta ka dhacdaa inaad yaabi doonto. Waxbaa isku xidhiidhsan, cadow badan baynu leennay, rag badan bay ka faa'iidaysan doonaan, rag badan baa inaga faa'iidaysan doonaa. Dunida Ilaahay waad yaabi doontaa in badan. War nabadda ku soo dabaal oo gobonnimada soo dabaal oo ergada gaaladana yeel, ta muslimkana yeel, weliba ta culimada adigoo yeelaa ka wanaagsan, ta waxgaradka adigoo yeelaa ka wanaagsan. 10-ka nin ee Isaaqee munaafiqiinta ee kula fadhiya Xirsi xaasidayana waanu aragnaa, 10-ka Cirro xaasidayana waanu aragnaa, 10-ka Faysal xaasidayana waanu aragnaa, 10-ka dhegta wax kugu sheegayana waanu aragnaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, waxaa dhammaanteen inoo ballana dulmigaa inaynu diidno, xaasidnimada Xirsi lagu wada diidno haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, xaasidnimada Cirro lagu wada diidno, xaasidnimada Faysal Cali Waraabe lagu wada diidno. Inta wanaagga garanaysaay, inta geesiyiintaay, inta gobonnimadaay, inta sharafta lehay, inta ragga taqaanay, inta Rabbi taqaanay, 10-kan ninee Muuse Biixi la socdo iyo Muuse Biixi iyo Inakaahin inaanaynu ka yeelin xaasidnimaday Xirsi ku wadaan iyo tay Faysal Cali Waraabe ku wadaan iyo ta ay ku wadaan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa kama yeelayno. Inta ila maca ah iyo inta ila rayiga ah iyo inta ila raganimada ah iyo inta dooda taqaan iyo inta deeda taqaanay waa inay Dir iyo Daarood iyo Hartiba iskugu kan yimaadaayo ay meeshaasi oloshaa. Hadday gartaa qaadan waayaan waa inay oloshaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midaad ahey tidhaahdo ragga maanta ku jebinaya ee kugu xeersanina waxay doonayaan inaan taariikh wanaagsan ka tegin, laakiin anu waxaan jeclayn taarikh wanaagsan ka tagto oo doorashada qabato ood ragga camaalaqa iyo foosta gobollada aad ku soo riixayso Aad ka dayso. Raggu waa ayo buu yidhi, waa adoo kale. Raggu waa ayo iyo waa adoo kale. Bal hadda Ilah ka markhaati haw. Raggu waa ayo iyo waa adoo kale. Waxaan dhammaantiin idin sheegayaa, waxaa la yidhi nin waa dhintaa, ereygiisa ma dhinto. Nin waa dhintaa baa la yidhi, ereygiisa ma dhinto, ereygiisa ma dhinto. Waxaan u sheegayaa xusbiyada mucaaridka ah, marnaba bun ha ka dhimina. Samada hadday qabanayso, hadday ololayso, hadday cerka qabanayso, haddii aabbaheed goblamayo, haddii gurigeed ba'ayo, Muuse Biixi marnaba bun ha ka dhimina. Wuu badheedhay, wuu badheedhay. Idinkuna waa ina badheedhaan idinkoo sharcigiina maraya. Dabagelaa yimi inamadaad soo shirinayseed soo shirinaysaa, waa nagan lambarkooda hayna. Ninna hooyadii iyo inaadeertii toona kuma rido telefoon. 500eed soo dirtay, 250 baa reerka iyaga ah. 250kaba waanu la hadalla. Maxaad samayn markaa? 250ka nina ciidaneed wadatay dhexdooday ka qarxaysaa. Haddaba 250ka nina ciidana baa iska hor imanaya. Nin waliba reerkuyey buu noqonayaa, nin walibana xisbigayey buu noqonayaa. Adigaana ugu talagalay. Adna waxaad dadka lala soo hor istaagaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la qaldo, haddaad qaranka seegayso waddo qaldan lala maro, haddii wadda dhuxuleeda lala maro, dabeetana ayaad ka wanaagsantay ayaad ka fiicantay. Wadiyo shafa kaaga dhicin. Ciidan bilays baan haystaa iyo caliyalaynini. Yaa in badan baad baxsatay Dabagalo oo aad dulmi taageertay. In badan oo aad taageertay dulmi ayaad noolay. Maantana haddaad dulmigaa taageerto, tii hore aan ogaa, haddaad maantana dulmigaa aad taageerto oonad magac ku hayn, oonad anfac ku hayn, ood ceeb ku hayso, oo shalay toole lagu lahaa miyaanad ahayn kaanu reerkooda u diraynay, kaanu reerkooda u diraynay miyaanad ahayn bay saraakiishii kale kugu lahaayeen. Dabagalow shalay, Dabagalow waxay kugu lahaayeen markay kula kaftamayeen ee xerada raggii ay ku kaftamaysiin tii shalay toole sokeeye markaad joogtay eed Muuse ku soo hadhay adigu, waa tii lagu lahaayee saraakiishii kale Isaaq iyo saraakiishii kale ummadda kale ay kugula kaftamayeen, adigu kiina horgelayay miyaanad ahayn ee reerkooda na tusaayey iyo inamadoodu halkay fadhiyaan? Maantana awrkilaalihiisii baa tahay. Haddaba awrkilaalaha awrkilaalihiisii baa tahay. Dee markay sheekadu halkan oo kale maraysana waa la iscasilaa. Xusbiyada qaranka dalka kama lihid. Muusena Ciro kama wanaagsana, Xirsina kama wanaagsana, Faysal Cali Waraabena kama wanaagsana. Dabeetana waxaad ku gubanaysaa rag ishaya, runtana loo kala sheegi waayey, kii qaldanaana la qaban waayey, ayaad doonaysaa inaad tidhaahdo xoog baan ku muquuninayaaye. Haddaad xoog ku muquunin karto, waynooyo in mudaharaadka. Waxaan ka soo dhiirinayaa, nin baa wuxuu yidhi: "War arma la noolaada, arme ayaa la noolaadaa," buu intuu yidhi. "War qolo kale maad sheegan," ayuu, "war armaa la noolaada." Waddani iyo UCID, nin Habar Jeclaa buu hamaan malaynaya. Waddani iyo UCID waa la noolaan doonaa. Muuse Biixina Hargeysa idinkama le, Somalilandna idinkama le. Faysal Cali Waraabow kaama laha, Hargeysana kaama le. Weliba ifka waad uga soo horreysaa laga yaabaa, Hargeysana waad uga soo horreysay Muuse Biixi, nabadda Somalilandna waad uga soo horreysay. Isagoo colaad buu waday markaa timi, isagoo colaad ayuu waday, adiguna nabad baad waday. Cirana nabad buu waday, Xirsina nabad buu waday. Kuma shaambadaysna Xirsi. Ina Kaahinba waa Habar Jeclo, Xirsina waa Habar Jeclo. Xirsi kuma calaamadsana Meel Burcaw dagaal ka riday, kumana calaamadsana Isaaq uu isku diray. Ina Kaahinba uu ku calaamadsan yahay Isaaquu isku diray oo baabuurtu noo soo diray. Shirmaake Aadan baanu kula hadhnay, markhaati iyo maragna way lahay. Cirana kuma calaamadsana Isaaqaa isku dirtay iyo Somaliland aad colaad gelisay. Siidhi baad afuuftay, siidhigana cadaaladdaad ku baadi doonaysay. Faysal Cali Waraabe kuma suntana Somaliland uu isku diray iyo Isaaq uu isku diray. Ninkii aabbihii ka soo hadhay buu ahaa Cali Waraabe ee uga soo hadhay nabadgelyada. Markhaati iyo marag bay leedahay, taariikhduna iyadaa isqorta. Maantana waa noolo, waan hadlayaa. Maalintaana raggii rasaasta la soo dhacayay Faysal Cali Waraabaan ku jiray. Muuse Biixi waxaa ku suntan yahay dhiiggii Isaaq dhex maray. Weli wuxuu Muuse Biixi ku suntan yahay dhiiggii dhex maray Somaliland. Inankaahina wuxuu ku suntan yahay dhiiggii dhex maray dagaalkii sokeeye ee qadhaadhaa, ee qadhaadhaa, ee qadhaadhaa. Inankaahi wuxuu ahaa la taliyaha ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi. Maydaan ahayn niman ku suntan nabadgelye darro, mana tihidin imikada niman ku suntan nabadgelye darro. War haddii dhiig lagu suntanaanayo, Muusa ku suntan. Haddii dagaal sokeeye lagu suntanaanayo, Inankahin baa ku suntan. Haddii nabad lagu suntanaanayo, Xirsi baa ku suntan. Haddii gobonnimo lagu suntanaanayona, Ciraa ku suntan. Haddii nabad Somalilandna lagu suntanaanayana, Faysal Cali Waraabaa ku suntan. Taasaa dabagalow haddaba aad soo raacaysaa kuwii dhiiga qabay ee dagaalka galay ee adiga ku geliyey ee aad yaa daydaysay. Markaasaad u malaynaysaa dabagalow baabuurtii bahabarkaliishaa daydaysay maalintaa, ma wax kalaa daydaysay? Dabagalow maantana waa maalin, maalintaasna maalin bay ahayd. Tolkaabay ahayd wixii laguu soo diriyey aad baabuurta u soo kacaysanaysay. Taariikhdana way kuu gashayoo dee way qoran tahay. Maanigaa qoray, maanaha qoray. 200,000 oo saraakiilah baa dunida joogay oo Samaroon ah oo Isaaq ah oo Arab ah oo Abar Jala leh oo Garxajis leh oo wada joogay. Maxaa Muuse ka yeedhsiiyey? Anigoo wax dili kara ducaa qaadan maayo, degta qorigu hay jaro. Muu Cabdilaahi Dara walba yidhaahdo wasiirka gaashaandhigu haaye yaa wuxuu haystaa. May Doolaal iyo raggii jooga yidhaahdaan kelmad xun. Nin waliba wuxuu garanayay inuu dagaal sokeeye yahay uu dhammaanayo, dabeetana wuu isnabay. Ninka ragina wuu isnabaa, dagaalka sokeeye wuu isnabaa, wuu isnabaayo afkiisa iyo adinkiisaba waa ka adkaada. Waxaan inuu dhammaanayaa buu ogyahay. Maantana waxaa ku wadaan tii oo kaluunbaa wadaan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad baan ka baryayaa marka hore. Haddayse noqon weydo, gacantaada inay ku dunto aan Ilaahay ka barya, gacantaada inay ku dunto. Siday u socoto, siday u socoto, siday u socoto, gacantaaday ku dumaysaa. Talada waddadaad imanka haysana gacantaaday ku dumaysaa. Nimanka kula fadhiyaana kulama fadhiyi doonaan, kulama joogi doonaan, kulama joogi doonaan. Nimanka munaafiqiinta ee kula fadhiya kulama joogi doonaan. Somalilandna way fogaan doontaa, taladeeduna way fogaan doontaa, colaadeeduna way dheeraan doontaa, cadaabteeduna waad mudan doontaa, waanad ka naasnaasin doontaa. Aniga nin iska hadlayaad ii haysataa, aniga nin iska hadlaya ayaad ii haysataa. Saddexdiinuba, Dabagale iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexdiinuba dagaalkii sokeeye waa ka qayb gasheen.
Maalmaha la fasaxa meeshu Ismaaciil ka shaqeeya wanaagsan. Ismaaciil korde meesha rootiga korde meeshii meesha hoose soo maaha markii.
Maantana taad waddaa ninku maalin buu inan gumeednimo qaataa, wuxuu dabeetana yidhaa Dabagalow Mari dege Allah i degay buuri, mar labaad i degana anigaa isdegay buuri. War mar baad istagtaye, mar buu Ilaahay ku dagaye, mar labaad ha istagin oo dhagxumaha qaadanin. Dabagalo haddaad qaranka quruxdiisa doonayso, qaba Muuse Biixi baa qaldane, munaafiqiinta la fadhidaa qaldan, kuwa xusbiyada u sheegayaa qaldan. Waxaan ku tusi doonaa, dabagalow, adigoo noqday geed haal waaye. Waxaan ku tusi doonaa, Muuse Biixow, adigoo noqday geed. Bal haddee haddii qofku uu xaqiiqada arki waayo, waa mid masiibo ah. Marka qofka bini'aadanka wuxuu yidhi, haddaan weynahay ku waafajinayn wadiiqay, markaan weynahay ku waafajinayn, wadiiqa yar baad martaa wadkaagaabu, wadiiqa yar baad martaa wadkaagaa. Dalkaa quruxda badan leh iyo dadkaa quruxda badan leh iyo eed adugu ugu quruxda badantay, eed ugu lacagta badantay maanta, eed ugu taajirsantahay, eed ugu madaxweydiinsantahay, maad ka dayn afarta munaafiqee kula fadhiyaan garanayaano, ee afartuba Isaaq yihiin, ee afartuba xaasidin yihiin, ee afartuba beelaha Somaliland oo dhan ka mid yihiin, ee afartuba Isaaq u badan yihiin, ee ay ku leeyihiin labada xusbi cun, iyagaa la cuni doonaa ee cuni maysidii. Walle oo bille oo tolle inaanad cunaynin Faysal Cali Waraabe oon sharcigiisu dhicin, Xirsi oon sharcigiisu dhicinna, wale inaad guddoomiyenimadiisa cunayn, kana isaaqsanayn, aanad kana qabiilsanayn, aadan nin abar oo labaataysna, waa nin Habar Jeclaah. Wallaahi Ciro waa nin Garxajisa oo inaanad ka wanaagsanayn, wallaahi inaanad ka fiicnayn Faysal Cali Waraabe, Hargeysana kala hayn, Hargeysana aanad kala hayn. Walaaltinimo wax lagu waayeyna xumaan laguma helo, bilays badan laguma helo. Raggaad soo ururinayso ee bilayskeed soo ururinayso 5000 hadday yihiin, laba iyo badh baan garanayaaba, nin waliba gurigiisuu qaban. Ragna waa ayo iyo waa adoo kaloo adu munaafaqadaad waddo iyo xaasidnimada waddaan iyo munaafaqadda waddaan iyo ragga kuugu sheekeynaya dhegta kuugu qabanaya xusbiyada horraysii adigu aad soo leeday, iyaguna waa rag oo kama lihid Hargeysa oo kama lihid dalka oo qarankaad sheegayso eed sheegto.